Somaliland oo jawaab carale ka bixisay yabooha Xasan Sheikh uu u sameeyey dhiggiisa madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa si adag u dhaleeceeyey hindiisiyaha ay Soomaaliya u soo bandhigtay Maraykanka, kaas oo ku saabsanaa in si gaar ah loogu wareejiyo maamulka kaabayaasha dhaqaale weliba istaraatiijiga ah, gaar ahaan dekedda magaalada Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee isla magaalada Berbera. Wasiir Cabdiraxmaan wuxuu arrintan ku tilmaamay mid ay ka dambeeyaan maamul musuq maasuq rug iyo raasba u ah oo ka jira dalka Soomaaliya, wuxuuna si kalsooni leh u sheegay in Maraykanku hadda ay diyaarba u yihiin in ay si toosa ula macaamiilaan Somaliland. Isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu yidhi: waa maxay iskaashiga la sheegayo? Maraykanku muddo dheer ayuu ku quustay hay-adaha fashilmay ee la yidhaahdo Soomaaliya. Hadda Maraykanku diyaar buu u yahay in uu la shaqeeyo Somaliland oo ah dal adduunka u muujiyey nabad, xasilooni iyo weliba dimuqraadiyad. Maraykanku ma ahan kuwo aqoon yari ay hayso, si fiican bay u garanayaan cidda gacanta ku haysa oo lalminaysa furaha dekedda Berbera iyo madaarkeedaba. Hadalkan adag ee wasiir Cabdiraxmaanna wuxuu daba socdaa warqaddii la qoray 16-kii bishii Maarso, balse mar dhow soo ifbaxday, taas oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u diray dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Warqaddaas oo Xasan Sheikh uu ugu soo bandhigay in ay si gaar ah ula wareegaan maamulka xarumaha istaraatiijiga ah, kuwaas oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha Balidoogle iyo Berbera, iyo weliba sidoo kale dekedaha Berbera iyo magaalada Boosaaso, balse taa beddelkeeda waxa ay Soomaaliya ku beddelatay xarumahaas warqadda laguma caddayn. Ujeeddada Soomaaliya ee hindisiyahan ayaa la sheegay in ay tahay in Maraykanku helo joogitaan militari oo xooggan, kaas oo ka dhex muuqda Geeska Afrika, taasoo fududayn karta dadaalka lagu xakamaynayo khatarta joogtada ah ee ka imaanaysa kooxaha Islaamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Madaxweyne Xasan ayaa warqadiisa ku adkeeyey muhiimadda istaraatiijiga ah ee xarumahaas, isagoo sheegay in ay fursad weyn u yihiin biximaha xarumahan joogitaanka Maraykanka ee gobolka, iyagoo damaanad qaadaya helitaanka joogtada ah ee saadka iyo istaraatiijiyadda, lagana hortegayo saamaynta tartamayaasha shisheeye ee isha ku haya marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, ku darista Berbera ee hindisiyaha Soomaaliya waxay sii xumayn doontaa xiriirkii horeyba u cakirnaa ee ka dhexeeyey labada dhinac. Somaliland waxay ku dhawaaqday madax bannaanideeda sannadkii 1991-dii, iyadoo si iskeed ah isugu dhawaaqday madax bannaanidan, waxayna si adag uga soo horjeedaan in Soomaaliya ay la yeelato xukun ama saamayn dib ugu soo noqoto Soomaaliya. Waxayna si buuxda gacanta ugu hayaan Berbera, iyadoo muddo ka badan 30 sano si isdaba joog ah ay u raadinayaan aqoonsi heer caalami ah, balse duruuftu iyo dantu ay tahay in ay Soomaaliya marka hore ka helaan aqoonsi. Ilaa iyo hadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo warfaafinta ee Soomaaliya kama aysan hadlin warqaddaas ama wax jawaab ah kama aysan bixin jawaabtii kululayd ee ka soo baxday dhanka Somaliland. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.